Waxa uu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam maalmihii laga soo noqday qaswatulkhaybar ayaa iyada oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam taandha loo dhisayo. Xadiiska Imaamu Bukhaari uu soo saaray radia allaahu canhu ayaa nin waxaa ka mid ahaa addoommadii dhisayey nin la yidhaahdo Midcam oo dadkii taandhada rasuulka u dhisayey calayhi salaatu wasalaam ku jiray. Dabeetana waran heedadaw oo meeluu ka soo dhacay markaa aan la garanaynin oo gaaladu ka soo tuureen ayaa ninkii addoonka ahaa ku dhacay. Saxaabadii markaa meesha ka agdhoweyd ninka muslimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii goobtii jihaadka ugu geeriyooday ama ugu shahiiday ayay u tahniyadeeyeen dhexdooda, iyagoo markaa leh hanii'an ashahaadati alatii laaqaaha, isagoo markaa ay ugu tahniyadaynayaan shahaadada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la kulmiyey inuu shahaado siiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam warkaa markuu maqlay arrintaa wuu ka soo horjeestay. Kallaa buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadihi ana shamlata alatii asaabaha yowma Khaybara min almaghaanim lam tusibha almaqaasim latashtacilu calayhi annaar. Rasuulku wuxuu yidhi ma aha sidaa aad mooddeen, wallaahidii Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisu ay ku jirtay naftaydu ayaan ku dhaartaye, waxaa ku gubanaysa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam malkhabaddii uu qaatay ee maalintii Khaybar uu qarsaday ee xoolihii khaniimada ee la qaybin lahaa ka midka noqon lahayd, laakiin isagu uu qarsaday, taasaa ku gubanayso iminkuu qabriga ku ololayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii walaalayaal shamlo ama malkhabad yaroo daraahim ama wax yaroo iska liita qiimaheedu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo qabrigu inuu ku ololayo oo ay haysato arrintaasi, famaa baalu xoolihii dhammaayee ummadda ka dhaxeeyey ee bilaayiin duulaarka ahaa inay cid keliya gacanta iskaga shubato. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan gala weeye inay cidi ku dhiirato dadkaa masaakiinta ah ee caydhaa ee soorsiskoodoo dhammi daciifka yahay, waxa yaree u soo baxaysay maanta cisaabadii inay gacmaha ku shubato iyadu wax Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal laga magan gala wey.